Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiibayaal kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn maanta Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa maxaa laga leeyahay Kylian Mbappe oo xalay abaartii goolasha ka baxay Real Madrid. Waxaanu eegi doonaa sidoo kale Ancelotti waa kee ciyaaryahanku xalay uu arkay heroga Madrid, ma ahan Mbappe. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinada ku aadan Casemiro oo runtii warbaahinta Ingiriiska ay bahdilayaan, laakiin xaaskiisa dhexda u xiratay difaacaysa. Waxaan eegi doonaa mustaqbalka Ten Hag oo goor hore shaki la geliyey Manchester United, Maxamed Saalax qudhiisa oo Liverpool macsalaameeyey kuna dhawaaqay inuu Liverpool ka tagayo. Ya waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraad kale oo ku saabsan warbixinadii ugu dambeeyey Chelsea, kala iibsiga ciyaaraha iyo kuwo kale. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share-ta iyo like-ta nuskeedarkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaam saxaabta maqaarkii baan eegi doonaa intaan hogaamkeenu gudagalayna. Aan u duceyno walaalnaad ka dulqaaday iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal warkii baan eegi doonaayo, nimankii xalay Madrid ayaa marada ceshtay oo cimamatay runtii. Yaa mar ay bahashu maraysay 0-0 qeybta koowaad ciyaarta, yaan Facebook waxaan kusoo qoray: Mbappe 45 daqiiqa bis buu haystaa si uu caaw marada u ceshto, isku badbaadiyo, haddii kale afar ciyaarood buu ahaan doonaa gool la-aan. Taasna Madrid way niijibinaysaa. Hadda ninkii anaa isku kacsadayoo, laakiin waxaan istiri markaan saas u qoray oon geliyey oo xaggaa fadhiya, waxaan ri: "Wallahi Maxamedow, keliyan ba iswada taabatay." Yaa hadduu qorow kuu yaalaa. Haddaad aragto anigoo Facebook war kusoo qorqorayo maantana hal koox daba taagan haddaad aragto, waxa weeyaan foul haddaad gasho, waxa weeyaan maanta dhan waa inaad yacni arrinkaas aadan ka dhex bixin. Tusaale ahaan, maalin qaar waxaad arkaysaa Maxamedkii oo dhahaya kooxblow goola lagu bilaabay, waa laga bareejiyey, way ku dareen. Maalmaha qaarna ma kasoo hadlayo. Yaa isweydiinaysaa runtii. Maalmaha qaar, tusaale ahaan oo kale, markaad tiraahdo kooxiblow oo weyn, waa dee koox oo weyn ayaa waxaa tiri goola lagu leeyahay runtii. Kooxiblow oo weyn gool lagu leeyahay markaad tiraahdi, waxaa ku khasban marka waxaan ku khasbanahay inaan ciyaarta haddaan daawanayna xataa markaas dhalada aan daawado oo aan xataa sugin notification wax soo dhax aan sugin runtii, oon ciyaar daawadan ku khasbanahay. So anigaa dadkaas ku taataabtay. Marka niman dhan tiimkooda baad xoogaa gashay, waxaa tiri: "Waar yaa nimankii goola lagu bilaabay." Soo taageerayaasha Facebook ku jiro way xanaaqeen oo kooxdii kala ah waxay yidhahdeen: "Waa keeni doonaa." Soo kooxdaas markay goolka bareejeyso waa inaad tirahda way bareejeysay. Ayagaa kusoo gamay hadhow waxaa leedahay waan lagu weynaa, waa mardhac. Markaad tirahdo nimankii goola lagu bilaabay, waa inaad tirahda way bareejeen. Kadib ciyaarta meesha kuma haraysid, wixii dhaca kadib sii sheegaysa waa loogu daray, way ku dareen. Laakiin haddii aad ciyaarta faraha ka wada qaado, haddaba wax gooni oo tirahdo ciyaartii waa dhamaatay, waa hadda wax iska caadi. Marba haddaad foul isku gasho waa inaad ka dhex bixin oo ninkii aad tirahday marka Mbappe aad tirahday caawa waa loo yaabaa hadduu gool dhaliyo, maxaa yaale hadda waa markuu hore ka dhaliy waxaan waa fadhi kuma yaal Maxamedow, Madrid iska daawaan isiri. Marka u fariistayoo isaga baana gool runtii si fiican waxa kubad usii mataqaanaa Fede Valverde. Xataa waxaan arkay ciyaartooyga Madrid oo dhan Mbappe u hambaleynayn, laakiin Casemiro, ninka la yihahdo Rudiger baa ahaa cayaaryahanka Fede Valverde dhahayay, yacni oo jaceyl u muujinay, yiri: "Adigaa kubaddan ka dambeeyey." Hadda ninkan lambarka sideed wuxuu wataa cross uu wataa kooxda, walow ayaantan cross yacni laga laayahay runtii oo ay tabayso. Marka wuxuu leeyahay: "War adiga cimaamada iska leh." Soo alaab mataqaana cajaa'ib buu kubadda ku baasay runtii oo ya waka. Marka Kylian goolkii buu ku shubay, taageerayaasha Madrid midaha bay sugayeen runtii. Kadibna mid kale uu ku xijiyey, waa dareemay kanoo gool gaara haddana mid kale ku darsan doono. Marka waxa weeyaan Mbappe mar ayaa waxaa dhacday xitaa mataqaanaa marka lasoo laabtay inuu ku sarweeyo goosha, uu yiri: "War maxaa ku haya, balaayada ku haysta maxay tahay Mbappe?" Soo kubad albaabka taagan ayuu khasaariyey Kylian. Haddaba Kylian Mbappe laba gool ayuu xalay ku tuurtay, kadibna rigooraa timaaday, uu ku cimaamatay, laba gool u dhal runtii. Wuxuu noqday ciyaaryahankii afaraad ee Real Madrid taariikhda qarnigan aan ku guda jirnay 21aad La Liga Madrid yacni goolisii ugu horeeyey ayayba noqdeen laba ley goola, kadib Ronaldo, Chicharito Hernandez iyo Dani Ceballos. Walow Van Nistelrooy goolisii ugu horeeyay bay ahaayeen Madrid hadriga ay ahaayeen runtii. Marka Mbappe marka wuxuu qayb ka noqday ciyaartoyga labaleyda iyo hadriga ku furtay taariikhda ee Real Madrid buu qayb ka noqday, asaga labaleyda ku furtayo taa wata. Weliba Mbappe runtii habeenkii xalay ahaa waa loo istaagay, waxaana loo sameeyey ovation. Taageerayaasha Bernabeu Madrid dhan baa u kacay runtii. Marka ciyaaryahanka waxaa leeyahay runtii markii ugu horeysay durbaba wuxuu helay baa leeyahay runtii in loo istaago. Yaa horta ninku nin balaayin yahay, anaga waa ogeyn. Qofka marmar bahashu ka wareertaa, waa la iska mucaaradaya, wax ma hayo, kama hayo, waa la iska leeyahay mooyaane in ninkan nin balaayaha waa la ogaa ya. Laakiin markii goolkooda dhali waxa aan islahaa aniga ninkan waa furtay, waa ninkan suu u madax furtay, waa ninkan inta kadib ninkan suu yani shuushka isaga qaadi leh is leeyahay. Weliba ninkan wuxuu soo afjaray 333 daqiiqo oo La Liga uu gool ka sugay runtii.
Weliba kiisii labaadna 8 daqiiq kadib buu yimaaday oo wuxuuna ahaa darba jazaab, uu ahaa penalty. Xataa Kylian Mbappe ayaa cumada ku tuuray goolka, yacni Jude Bellingham oo ciyaarta kor ka daawanayay, waa ninka ay sidoo kale Madrid tabayse oo soo ciyaaraha xulka kadib soo laaban doona. Hadda sidaan ba ciyaaraha xulka lagu aaday toddobaadka inta ka dhiman ilaa isbuuc dambe la maqnaanaya, ka ku xiga 14-ka September, bishan hadda labada marayso 15-keeda yaa dabcan lasoo laabanaya iyo 14-keedu stilna toddobaadkaas Champions League baa la aadayayo oo sanadkan laga dhigay sidii horyaaladii oo kale. Marka waa ka midda kale, markay penalty imaanaysay, so Finish ayaa gool hayuu maray, calwaduhu offside buu moodayay garsooraha, kadib waa lasoo wacay, onside weeyaan baalri, offside ma aanu hayn baal runtii. Markaas waxaan isiri bal fiiri caawana yaa rigooradan bal hala yeelaan isiri. So waxaan eegi lahaa war ma caawa Finish weli ma dhuuniyu sii ahaan doono. Maalin lawid bay ahayd runtii, ninkan uu u cimaamaday ahayd runtii oo shushka ka qaado, wuu u diiday. Maalin waxaa la islaa labadan xiriir ku dhex xataa ashmahan baa la lahaa. Marka ninkan inuu ninkan penalty u diidayo yaa la malaynayay runtii, laakiin caawa habeenkii xalay ahaa Finish Junior penalty uu ugu cimaamado, wuxuu yidhi waryaa Kylianow ku cimaamado. Isna habeenkii spirit buu lahaa Finish oo iska khayr waa lagu yaqaana. Horta hal arrin lama yaabays ninkaas inuu jaqjaqleeyo habeenka dhan. Soo jaala la siiyey mar garsoor uu ka daba jaqjaqleeyay, jaala la siiyey saan waa isaga. Horta isaga wuxuu u muuqdaa the main manka Madrid buu u muuqanaya inuu leeyahay taageerayaasha kaca. Madrid gool bay raadinaysay oo ay aad ugu dhibanayd. So waxaad arkaysaa Real Madrid saddexdii ciyaarood lasoo dhaafay yaa in qaybta kood Madrid ay ku guuldareysanaysa inay gool dhaliso runtii. Marka waxaad arkaysaa isagoo dadka kicinaya, marka isaga asagoo qaylinay waxaasu ma ahan saas u qaqayliyaa yaa u guryama u ganuunacaa runtii. Marka waxa weeyaan habeenkii xal marka wuxuu yidhi waar ku cimaamada Mbappe rigooraha ka. Marka Ancelotti ciyaarta kadib uu hadlay, cimaamada kuma tuuran kaliya Mbappe ee wuxuu cimaamada ku tuuray Vinicius Junior. Wuxuu leeyahay habeenka caawa yaa wixii mudnaan dhan ciyaartan waxaa iska lahaa wuri Vinicius Junior. Vini maanta maanu ahayn buuri unselfish, mid micnaha kaliya cuna maanu ahayn. Soo kulankii hadda lasoo dhaafay xataa rigoorada saaqaati mogtahay yaa penalty wuxuu ugu dhaafay Mbappe. So waxaad arkaysaan buu leeyahay xiriirkooda inuu wanaagsan yahay, waanaan jeclahay middaa uu leeyahay inay isla shaqeeyaan oo kana kan u cumado, kana kan u cumado. Soo tababar kasta uu jecel yahay ciyaaryahanadiisa main manada kuwa ugu waaweyn ee wax dhaliya haddii isku kacsan yihiin oo is xaasidayaan. Hadda waa team Mane iyo Salah ay sanado mar badan isku dhaceen oo Klopp kala celinayay runtii. Yaa kuwa xiriir fiican kasoo dhexin waa la arki jiray sida MSM BBC xoogaa normal bay inuu iska ahaayeen. Marka Ancelotti waxaa gubeysa baryahan Mbappe gool aanu haysan, kooxdii oo wareersan oo guul la'aana iyo taagtaagka laga dhex sheegayo afka hore weerarka oo aan isku qanacsanayn runtii, oo xataa Rodrigo leeyahay waryaa idinka ma kaliyin qaadanayo mudnaanta, anigu waan shaqeeye camale. Marka Ancelotti wuxuu leeyahay caawa Vini baa cimaamada aan ku tuuraya runtii. Weliba laakiin Madrid baryahan waxay ku dhiban tahay bilowga ciyaartaba iyagoo goola lagu bilaaba. Habeenka xataa marka gool lagugu bilaabo waxaa ka dawareeg ka rafanaysaa war ma goolkii baad bareejisa amaad ku dartaa. Weli waxay ugu darantahay marka qaybtaada lagaa dhaliyo. Laakiin habeenka habeen saasaa Madrid loogu gaaday gool bareejay ku rafaadeenba oo penalty Mifini inuu dhali runtii. Labadii daqiiq ugu horeysay habeenka Thibaut Courtois ayaa u muuqday inuu ciyaaryahanka kooxda Betis uu lugta ku dhuftay tay runtii, taasoo Rafaar aanu soo faragelin runtii. Marka waxaa leeyahay Madrid nasiib ku lahayd hawshan oo kale. Markay Barca aragto waxay naqdo, waxay tirahdaa iska daa Madrid baa lala rabaay. Sanad hore Xavi baa sida ku qaylinayo. Hawshan oo kale markay Barca arkaan waxay yiraahdaan garsooryaashu xataa waa iyagu idhihi jireen runtii. Marka intaa waa intaa. Weliba labada wiil Brasiliyaanka ayaa ciyaarta ku sheekaystay, waa Endrick iyo Vitor Roque. Brazil ay ka ciyaari jireen, midna Barca soo qaadatay, Barca Stefan Weyse cunug kale amaha ku dirtay, Endrickna Madrid uu joogaa, laakiin macnaha Endrick ma ku qanacsana keed ka war Madrid. War cunugii xataa Guler waa joogaa, kan waa joogaa, Madrid dad ay haysaa, laakiin waxaa la rabaa ninkii dad soo aruursadayow sidaad u kala qancin la rabaa. Cunugan yariiska gafuurka taagayo ka war, ya labaduba gafuurka taagan ka war Brasiliyaanada, ya Betiskan haysta xataa waa ka Barca wuxuu kusoo tagay mataqaanaa waryaa keed iska fadhi maalmaha qaran kugu tuurn waa diiday. Ya kaas horta waaba kasii daran yahay Madrid u ciyaara, waaba moodka waaba isaga dhanba waxa waaye bilaa mood buu noqday runtii. Oo intaa waa intaa. Marka Madrid marada ceshatay, Kylian waa furtay, hadda xulkii baa la aadayaa, kolley isbuucii haaf baa lagu maqnaanayaa. Soo labashiis waan arki doonaa, kolley Lewandowski baa goolasha shuqulaynaya, waan arki doonaa soo labashada La Liga labada dhinac taa wata. Saacada ugu dambeeyana waxyaabaha ugu waaweynaa kubadda cagtu waxayd markii Manchester United la xaaqay, lagu dhuftay laba saddex gool lagu dhuftay ciyaaryahanada Liverpool, Mohamed Salah iyo Van Dijk ay ku bahdin yiraahdeen ya akhay naga dhaaf, annaga isku dheelinayay 6 ilaa 5 inaan ka dhalinay ahayd bay yirahdeen runtii. Saasay u qalmeen ur nimanka. Maxamed Salah wuxuu yiri war kulan easy buu huru macnaha 6 iyo 5 nimankaas u qalmeen ur macnaha annaga ku dheelinay ur macnaha. Ya waa bahdilaad weyn, waa bahdilaad weyn, waa mara dhac kabiira. Ya Man United oo sida loogu raaxaysanayo. Ya beri waxaa jiray yaa Ferguson berigiisii kulanka derby uu ahaa, Laakiin berigii Ferguson, sida maanta Liverpool ciyaaryahanadu u fadhiyaan, xaaladdu ugu degan tahay, Manchester ugu deganaan jirtay, dhagaha lagu dhufan jiray nimankan. Ya waana sababta ku arkaysa taariikhda kulankan inuu ugu guul badan tahay Manchester United. Marka ninba waayihiisa wala loo tumaa, ninba markiisa yaa uu ku shuqulaynayaayo. Mar Manchester kulankan Liverpool dhagahaas ugu garaaci jirtay oo Liverpool aan dhihi jirnay, wallahi Liverpool nimankan iskama celi karto. Hadda maanta waxaan marayna idhahdo, wallahi Manchester nimankan iskama celi, saas un guul. Hadda beri hore, hadda maxaan ku leeyahay, hadda Manchester baan u calool xumaanayaa sida loo gelayo oo kulankan loogu bahdilayo. War daacadii berigii Ferguson uu joogay ya 2007-eeyo waa jirtay beri Torres iyo ay nimankaa ka badiyaan, laakiin inta badan majority-ga Man United baa adkaanaysa runtii. Aan dhihi jiray, war yaa khay, Liverpool nimankan iska celi kara, waa ku dhiban yihiin, waa adduunyo. Marka waa kaa. Haddaba ninkii Casemiro lagu dhagan yahay shalay laba qalad gool looga dhelay runtii, welina ciyaarta la bedelay isla qeybta kuwaadba tonalka lagu soo bedelay runtii. Ha soo laaban baa la riyay, maradaa kaa dhacday. Jamie Carragher wuxuu leeyahay runtii waan ciish waa u ciishooday yuri Casemiro. Yacni wuxuu leeyahay mataqaanaa, yacni waxa ku dhacay Casemiro, wuxuu leeyahay runtii wax laga murugooday ahayd. Tusaale ahaan ninka Champions League intaas jeer kusoo guuleystay oo nin weyna, in khaladaadku galay qeybta kuwaad lagu soo bedelo qolka, laguna soo bedelo canug 20 sano jir, uu leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan runtii waa bahdil weyn bay ahayd buu leeyahay runtii. Xataa Ten Hag waxay isaga madax xataa markuu soo laabto xataa yaa yidhahdo haye 10 koox xataa u ciyaarsiiya Casemiro, intaan kadib ma lagu hayn karo. Ya marka wuxuu leeyahay Jamie, mara dhac bay ku ahayd buu leeyahay Casemiro wayis ciyaaraha in cunug 20 sano jir wax laga doonay isaguna la bedelo. Neville wuxuu leeyahay runtii, isagana oo falanqeynaya ciyaarta, wuxuu leeyahay Casemiro wuxuu lumayay kalsoonidii buu lumiyay runtii in yar. Waa nin Champions League kusoo guuleystay, Madrid usoo qaaday. Mararka qaar way ka dhici karaan ciyaaraha sidan buu leeyahay runtii, laakiin ninku nin weyn buu ahaayo, ya waa ka noqotay buu leeyahay runtii. Waana ninka Jamie Carragher wuxuu leeyahay waa ninka wayiis wax badan kusoo guuleystay, ya balse xanuun bay ahayd in cunug 20 sano jira markuu wareeray lagu bedelo. Warbaahintan waxay leeyihin runtii Casemiro waxay ahayd maalin albaabada uu u furay goolka Manchester nimanka la yihahdo Liverpool ay iska galgalayeen, laakiin nin Casemiro marka habeenka madaxa xanuunay oo seexa waayey baa gurigiisa laga soo difaacay, xataa xaaskiisii baa difaacay. Saacad ugu dambeey waxay leedahay, waxay soo sawirkan, waxay leedahay sawirka hadlaya. Cristiano Ronaldo wuxuu yidhahdaa mataqaanaa rikoorkii naftiisa hadlaya, aniga ma hadlayo, rikoorkii hadlaya u dhihi jiray Soomaa Ronaldo. Ninkan Casemiro gabadhiisa waxay leedahay, hadda fiirsada ninkaad caayinaysaan waa ninka intaa kusoo guuleystay, daacadii waqtigaa waalaya. Casemiro sanad dhexdaas tasana loo bahdilay, waxay inuu iska dhaafo meeshan. War nimankan Manchester iyagaan ba caafimaad qabin, koox marka caafimaad qab. War Casemiro kale haddii maanta Man City iyo dadkan caafimaad qaba lagu dhex dari lahaa, xataa Arsenal bedel ugu soo geli lahaa, xataa u ciyaari lahaa, hadda dad war ninku waa nin socon lahaa. Laakiin dadkan oo Ilaahay amarkiis buuq iyo dhibaato iyo madax xanuun iyo guuldaro iyo balaayo ku jiro yuu yimaad ma ya. War ninkii Champions League dhan soo dheelaya, Europa League soo aaday u ahaa ninka. Ya Manchester waa magac kale weyn moogtayda, xataa niyo laguma ord, lama diidi kare, laakiin asaa dhiiqa soo dhex galay. Yacni niman caafimaad qaba ninkan ma soo dhex galay. Laakiin Casemiro maanta kooxuhu qaar, war Madridaas habeenkii u baxayay Ancelotti waa babaryay, no yiri waa baxay aniga. Madridaas maanta hadda ilaa hadda ciyaaraysa wuu jiidi lahaa Casemiro. Waa dad socdo caafimaad qaba, niman mataqaanaa sac ruqayo fadhiyo oo maantana hida hida lagu kicinayo. Marka Casemiro waxay leedahay gabadha odaygaygu yaa wuxuu soo qabsaday waad arkaysaane, cayda ka daaya camal. Guuleysto waxay kala jeedaan runtii. Ninka la yihahdo Ten Hag wuxuu saacad ugu dambeeyay ku booteynay, wuxuu lahaa war anigu labadii sano ugu dambeeyay waxaan ahaa marka Manchester laga soo tago kooxda koobka ugu badan ku guuleystay baan nahayn buuri, macnaha Man United aan nahay yuu lahaa runtii. Falanqeeyaashu waxaas lagama yidhahdeen runtii. Waxay qabaan Ten Hag in la racdayn doono xataa bilaha soo socda, 2 bil, 3 bil soo socota, ama hal bil gudaheeda ama 2 bil soo socota waa lagu racdaynaya. Halka qaar ay qabaan ninkan seasonkan Manchester duusan dhamay inuu dhamaysto kuma soo laabanaya qaarkood leeyihiin. Waxay leeyihiin ninkan foul ku jira. Marka waxa weeyaan waxa uu qabaa ninka la yiraahdo Gary Neville, wuxuu qabaa ninkan haddii uu maalmaha soo aadan ismuuji waayo oo uu isku muuji waayo, xataa ninkan horyaal lagama rabay uu leeyahay, hadduu 4 sare xataa inuu ku tartamayo u muuqan waayo wuu baxayaa. Wuxuu leeyahay ninkan waxaa laga rabaa ugu yaraan booska kooxda Champions League ugu soo qaybgalaysa ugu yaraan December ilaa November ugu yaraan buu leeyahay runtii. Yacni meelahaas in Manchester ay joogtaa la rabaa Christmaska marka la joogo December, waa sanadka marka la galayay, waa in Manchester joogtaa booska afarta kooxaha looga soo qaybgalay, waa inay joogtaa wuri, haddii kale dhibaato ku jira wuri. Macnaha wuu ogyahay wuu leeyahay runtii in kaalin sideedaad xataa aan laga yeelayn buri Manchester inuu ku jirto bisha dhamaadka November ama December uu aado isagoo sideed ku jira, waxaan laga yeeli doonin buu leeyahay runtii. Marka ninka wuxuu qabaa ninkan hadduu labadan bil isku badbaadi waayo ama saddexdan bil isku badbaadi waayo, December hadduu ninkan kooxda sideedaad kusii hayo waa la raciirinaya baa leeyahay runtii, uu yacni kooxda Cali Waraabi kusii hayo oo magaalka uu keeni waayo runtii, yani magaalka afka horaan kala jeedaayo tartamayaasha hore. Midda kale Neville wuxuu qabaa Ninka Jamie Carragher wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay waqtigan dheer ninkan waa la burcdeynaya wuri macnaha, ama ha noqoto seasonkan waan la yaabi doono wuri haddii xagga dambe ninkan Manchester inuu tababar usii aadaan arko, waxaan la yaabi doono kooxda u sixran tahay buu leeyahay, u sixran tahay buu leeyahay runtii. Oo intaa waa intaa. Mida kale laakiin Neville waxay Roy Keane waxay isku raaceen laakiin Manchester ugu yaraan top 4-ka sanadkan ugu yaraan heli doonto. Mida kale Maxamed Salah oo ah ninka Manchester ku baashaalay caalamkan aan qabsaday saacad ugu dambeeyay, si uu u qabsaday derbiga weyn ee kulankan oo uu yahay ninka taariikhda ugu goolasha badan Premier League, 12 goolna ka dheli kulankan ya ayuu haddana u qabsaday warbaahinta. Uu ku dhawaaqay maalinta uu shuquleeyay inuu Liverpool ka tagayo. Wuxuu Liverpool iyada waa iska meerinaysaa, haddana anigu waa ka tagaya wur macnaha. Maxamed war cad buu ku hadlay. Maxamed wuxuu yiri mataqaana, wuxuu sheegay in sanadkan uu yahay sanadkiisa ugu dambeeyay kooxda Liverpool. Waa hadal lamid ah kii Klopp oo kale uu ninkan uu yiri. Klopp markuu hadalkaas yiri waxaa la arkay Liverpool inuu weeraray. Iminkan Maxamed Salah ayaa taageerayaasha Liverpool u sheegay kan inuu yahay heshiiskiisa ugu dambeeyay, wuxuuna eedan dusha ka saaray Liverpool madaxdeeda. Wuxuu yiri aniga ma ahan, wuxuu yiri cid kooxda ka tirsan oo isagoo ogtahay heshiiska sanadkan ugu dambeeya, sanadkan ugu dhamaad free ku baxaya. Wuxuu leeyahay ma jirto kooxda qof ka tirsan oo aniga ila hadlay weli in heshiiska la cusboonaysiinayo, ar Maxamed heshiiska waa dhammaan rabaa, arseen ka yeelan cid dhahda ma leeyahay runtii. Sidaas daraaddeed wuxuu leeyahay waxaan dhihi karaa wuri iminka inuu kan yahay heshiiskii ugu dambeeyay kooxda Liverpool. Ya wuxuu leeyahay laakiin maadaama kanu sanadkii ugu dambeeyay kooxda uu yahay, ii daaya aan iska raaxayste, aan maqaar ku baashaale. Marka Maxamed wuxuu qiray taageerayaashii madaxa isku dar, wuxuu taagan yahay aniga xataa haddaan Liverpool sii joogi lahaa oo aan kooxda dhiigga u shubi lahaa, hadda heshiis ima soo bandhigayaan ee Sacuudiga aan iska aadaya wuri macnaha. Ilaa hadda cid ila hadashay ma jirto leeyahay runtii. Ninkan Arnold iyo Van Dijk waa si kood ugu dambeeyay kooxda, ilaa haddana Van Dijk saas maalu saas uu lahaa, wax ila hadlay malaha lahaayo. Waa arki doona haddii December, January, February ya ama January ka dambeysa lama rabay, January marka la joogo haddana la hadlay nimankan dada heshiis la sii gaarayo. Intaa wayta. Marka Maxamed Salah waa ninka 100 milyan sanad dhexdaas Sacuudiga looga soo dalbaday, laakiin tababarihii Klopp uu diiday, yiri ninkan iib nagama ahan. Midda kale ninka la yiraahdo Jamie Carragher wuxuu qabaa, wuxuu leeyahay Maxamed Salah aad u wanaagsan yahay wuri macnaha, aad u fiican yahay wuri ninkan laacib oo wuri Premier League ka xamaalan karo leeyahay runtii. Macnaha wuxuu leeyahay Jamie ma male way waa wax aan suurtagal ahayn buri Maxamed Salah oo saan dab u ah oo laacib u ah inuu saacadan Sacuudi aado, macquul maan wuri macnaha. Ninka wuu la yaaban yahay Maxamed in Liverpool u fasaxay Sacuudiyo asoo saan lagu jawaab fala karo. Waana ninka Premier League ku lugta leh 7 3 todobaad ugu horeeya goolasha ugu badan, Haaland baa 7 gool ku lug leh, yacni inta buu dhali macnaha laga wadaa. Maxamed Salah 6 gool ku lug leeyahay, Palmer 5 gool, Bukayo Saka iyo Luis Diaz min waxay ku lug leeyihiin 4 ay ku lug leeyihiin runtii. Intaasna waa haddaba Salah shalay wuxuu sameeyey intuu laba dhaliyey ayuu gool caawiyay runtii. Waxa uu Salah iminku qayb ka yahay taariikhda ciyaaryahanada Premier League cayaaraha ugu badan ee ka dhaliya goolal isla ciyaartana gool ku caawiya. Taariikhdan ugu badan Premier League waxa weeyaan Wayne Rooney 36 jeer ayuu ka sameeyay ciyaaraha intuu dhaliyo maalinta uuna caawiyo gool isla ciyaarta gudaheeda. Maxamed Salah waa ninka labaad taariikhda ugu badan, 33 jeer ayuu sameeyay, xataa ka badan Thierry Henry oo sameeyay 32 jeer. Oo mar warnino ninkan cimaamadu leeyahay, inkastoo dadka qaar ay leeyihiin Drogba ayuu ahaa kii ugu fiicnaa Premier League soo maray, laakiin statisticsku Maxamed Salah ninka halis badan Africa Premier League ma soo marino. Marka waxaan ka hadlayaa statisticskiisa wuxuu sameeyay ninka la eego. Intaa waa intaa. Dhinaca kalena Enzo Maresca tababaraha kooxda Chelsea wuxuu leeyahay yaa haddaadan badin waa iska normal. Ninka mamal racdi door waa ninka maalin la Chelsea na meel wuxuu ku dareemay taqaanaa maalin ninka wuxuu lama taqaanaa wuxuu lahaa ma malaynayo yacni sanadkan qof madaxda ka tirsan Chelsea oo yiri malaha wuri macnaha yaa ku dhamayso 4 saran ka rabna ilaa ilaaba horyaal horta isku warkiis ka daaba xataa layma dhiru leeyahay runtii. Ugu yaraan 4 saran ka rabna xagagan Champions League xataa inaadna keento ayaan ka rabnaa, xataa layma dhihin buu leeyahay runtii. Marka waxaad dareemaysaa meeshan waa malcanaantaan baa caniidaashay ninkan waa nin la canaaninayn runtii. Ninka sidaa dhahaya siisa kama bilaab markuu saas lahaa ama kulankood baa la ciyaarayba. Haddaba maanta markii kooxdiisa baraajo ay gashay hadday kuftay runtii, hadda wuxuu leeyahay 3 sano ka hor kooxda Chelsea Champions League ku guuleystay, laakiin ma aha maanta uu Chelsea-daad arki jirteen Chelsea ma aha. Marka waqtina sii uu leeyahay runtii aan kusoo kabano yahu ninkii Kane ahaa, inkastoo maalinta Bundesliga goolkiisa furtay siis kale oo ah uu ahaa lasoo dhaaf ninka Bundesliga ku guuleystay goolinta Europe ku guuleystay. Haddana maanta waxaa la siiyey abaalmarintiisa garoonka lagu dhex abaalmariyay shalay xidiga ugu goolasha badnaa top scorerka Bundesliga. Wala xidna uma badna sanadka haddana marka ka hor istaagi karto. PSG Mbappe hadduu ka baxay still no problem bay leeyihiin runtii. Saddexdii ciyaarba saddex gool bay gaareen. Ninka la yihahdo Barcola ayaa khatar badan oo saddexda ciyaarood lasoo dhaafayba 4 gool maraya, ciyaar kastana 1-2-1 ka dhali runtiyo. Dhankan Roma iyo Juventus baa xal isku korkufay oo galay bareejo. Ugu dambeyntii rikoorka Juventus ee guuluhu waa lasoo afjar, 0-0 bay galeen, inkastoo Roma bareejas dhib ay ku tahay oo sanadkan ciyaartooy badan daldalatay. Kaalinta tobnaad Serie A bay joogaan runtii baa leeyahay runtii.
Xilli kulankaas uu ahaa kulanka ay iska hor yimaadeen labada tababare ugu da'yaraa sanadkan Serie A, Thiago Motta iyo Daniel De Rossi. Weliba De Rossi saacad wuxuu sheegay in kooxda ay gacanta kusoo dhigeen Mario Hermoso oo xataa tijaabada caafimaad saacad ugu dambeeyay ku marayay Roma ku maray runtii. Ugu dambeyntiina AC Milan iyadoo tababaryada la leeyahay waa la ceerinayaa, waxaana loo qabtay kulamada soo socda ee ay la ciyaarayaan kooxaha kubadda cagta marka lasoo laabto Champions League, kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo kan Inter ay la ciyaarayaan kadib waa la ciirinaya baa ninka ilaa hadda waa ku kufayaa. Xitaa sidoo kale waxaa taageerayaashu ay cambaareynayaan Rafa Leao iyo Theo Hernandez, iyo falanqeeyaashu waxay leeyihiin labadaa nin sanadkan ma shaqeynayaan, waxaa la qaatibay in la iska iibiyo. Soo labadooduba suuq bay saarnaayeen oo kana Barca baa la xirinayay, kaasna Bayern Munich baa la xirinayay iyo kooxo kala duwan. Waxaa la qaatibay in sanadkan labadan la iska iibiyo, labadaa nin sanadkan shaqa diyaar umaan baa la runtii. War waxaan leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.